Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha ee qadarinta mudan ee ku xidhan warbaahinta Daljir meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Ku soo dhowaada xubintii maanka dadweynaha ee mikrofoonka Daljir oo maanta kaga imaanaysa degmada Xarfo. Waxaan la socodsiinaya anigoo Askariya Cabdulaahi Cali. Waxaa mikrofoonka warbaahinta Daljir la dhex qaadnay dadweynaha ku dhaqan degmada Xarfo, balse aynu wax uga ogaano waxa maankooda ka guuxaya.
Haddaan ku bilaabo awan, magacayga Cabdiraxmaan Xirsi Faarax baa la yihahdaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Xirsi Faarax. Waxaana xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Xarfo. Qofka markii la yidhaahdo maankaaga maxaa ka guuxaya, waxaa qalbadiisa ama hormaraysa ama uu milicsanaya waxyaalo badan. Maankayga waxaa ka guuxaya horta anigu shaqada aan u hayo bulshada inaan kasoo dhalaalo oo ah development, horumarin, inaan degmada Xarfo iyo deegaamada hoos yimaada aan kiciyo oo ka shaqeeyo sidii horumarkeeda iyo ay arrimaheeda asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, biyaha, wadooyinka iyo wixii la mid ah in aan ka shaqeeyo sidii aan ugu gole deegaan ahaan iyo shakhsi ahaan wixii maaragtay iiga aadan karaamkayga inta Ilaahay ka siiyana aan ka qabto. Waxaa kaloo maankaa ka guuxayo in aan policy ahaan ku taageero dowladdeeda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Sidi Cabdulaahi Deni, oo aan aaminsanahay fikirka saliimka iyo siyaasadda maanta taalla Puntland oo horumarka baaxadda weyn leh keentay ee hadda aan marayno nolosha meeshii ugu fiicnayd inaan marayno, kaabayaasha dhaqaalaha, wadooyinka dhismayaan, amnigeenna hore u kacay, waxbarashadii hore u kacday, biyihii meel walba hadda ay marayaan, intaasoo boqol sanadkan gudihiisa intaasoo ceel la qoday ay marayso maanta ee Puntland meesha ay marayaan dowladaha waaweyn oo adduunka, inaan policy ahaan ku taageero ammaankayga ka guuxaya 99% ama 100% madaxweynaha Puntland. Waxaa kaloo maankayga ka guuxaya inii sheegay inaan shakhsi ahaan, nolol ahaan aanu dhiso deegaankayga iyo degmadayda si mutadawacnimo ah oo volunteernimo. Xildhibaanku waa volunteer, cidna shaqaale iyo mushaar iyo waxaan ma uqaato, laakiin waa mutadawacnimo inaan bulshadayda ugu adeega maanka.
Magacayga waa Abdikhayr Maxamed Yuusuf Guure, ku dhashay gobolka Mudug, degmada Xarfo. Waxa waa dhowahay Raadiyo Daljir. Waxaan rabaa fakarkeen inaan kaga fakarkeyga inaan meeshaan ku qiyaaso dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa israac, waxaan u rajaynayaa midnimo ilaa heer maamul goboleed iyo heer federaal. Waxaan aad iyo aad u danaynayaa maankayga markaan ka hadlo buli aadan ahaan shakhsigayga aan cabbiro fakarkayga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ummadduna waxaan leeyahay garab iyo midig iyo gaashaanba ha siiso. Isaguna waxaan leeyahay dalka Soomaaliya siduu ugu adeegayo oo laba jibaarsan ha u adeego. Maamul goboleedka mucaaradkana si toosa ha u taageeran madaxweynaha. Waa bilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin bulshada dhammaanteedna waa salaamayaa. Guul, hambalyo, diin, iimaan, wadajir, midnimaan baan Ilaahay idinkaga baryaa.
Kusoo dhawow warbaahinta Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaa maankaa ka guuxaya?
Saaxiib, waan ku dhowahay Daljir. Waxaa maankayga ka guuxaya maalintii shalay ahayd waxay ahayd maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxay ahayd maalin laba munaasabadood oo maxaan ku yidhahdaa ay isgashay oo farxad ay isgaleen. Maalintii maxaan ku yidhahdaa calankay ahayd, maalintii badda la soo celiyey bay ahayd ee Ilaahay loo soo celiyey baddii maxaan ku yidhahdaa uu cadowgu nagaga habsaday ama naga damaaciyey. Labadaa farxadood maalin aan la ilaawi karaynin bay ahayd oo maxaan ku yidhahdaa farxad leh. Waxyaabaha maanka iyaga ka guuxaya ee maxaan ku yidhahdaa farxadeed bay ka mid tahay. Waxaa kaloo haddii maanka iyaga ka guuxaya dhaqamo fara badan oo haddeer dee wixii aan naqiinay oo dhan baa istaba maray oo waxaan naqiinay ma hayno haddeer. Waxaa kaloo maanka iyaga ka guuxaya madaxda murmaysa lafteedu maanka iyaga ka guuxaysa 3da sano murmaysa. Madaxdii dalka loo dhiibay 3 sano murmaysa lafteedu maanka iyaga ka guuxaysa. Marka qodobka ugu daran ee haddeer maankayga aad uga guuxay waa murankaa madaxda. Maalintii Alla keeno madax murmaysa oo dal loo dhiibay oo mas'uuliyad la saaray oo maxaan ku yidhahdaa bulsho 15 milyan ama 20 milyan ugu yaraana loo dhiibay oo layidhi maamula idinkaa madaxue, oo taladoodii iyo maskaxdoodii iyo garaadkoodii iyo fikirkoodii uu ku dhammaaday muran kana bilaabay muran. Waa wax maankayga ka guuxay in habeen iyo maalin isweydiinno. Marka waa arrin mucjiso leh ummaddan oo haddii la yidhaha masayrkeedii haddii la yidhaha muran ku dhammaaday waa arrin mucjiso leh. Waxyaabaha muranka ka buuxa haddeerna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa madaxdan dhaanta Rabbigu inuu noo keeno, meel kastaba ha joogtee, ama gobol maamul goboleed ha joogto ama qaran ha joogtee, madaxdan dhaantay in Ilaahayna siiya ayaan maalin kasta haddii iyo saacad kasta iyo habeen kasta barinaa. Marka Waxyaabaha nasiib darrada ee 35kii sane ee ugu dambeysay bulshada haysata bay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa, murankaasi. Waxaa kaloo maankayga ka guuxaya dee dumarkii oo raggii xilka ka qaaday laftiida maankayaga ka guuxaysaa. Dumarkii oo xilkii ka qaaday raggii oo maxaan ku idhahdaa tayadii ka xayuubiyeen waa maankayaga way ka guuxdaa habeen iyo maalinba. Marka halkaa gabay baan ka tiriyey dumarkaa iyo raggaas, maxaan ku idhahdaa, xilka laga qaaday. Wuxuu yidhi: xilku sidee raggii waa hore dumar ka xoogeen, xaf intay ka siiyeen habeen bay xas geliyeen, wax ku hadhay xiniyaha qudhaan xaadir u hubaa, iyagana in laga xaabsadaa loo xarbiyayaa, iyagana in laga xaabsadaa loo xarbiyayaaye, xakamay ku jiideen raggii laga xidhi hawshiiye, intay xuurto geliyeen ayuu xaar ka daayaaye, docdu xaadha mooyeen xil kale waaba ka xaaraan, docda oo uu xaadha mooyeen xil kale waaba ka xaaraane, halkay xaawo dhaaftuu raggii xaabo gurayaaye, aa idinkaa xoroobo, aa idinkaa xuquuq raadiyo hele xaqiinniye, idinkaa xoroobo hele xaqiinniye, idinkaa xafiisyada tago qalin ku xaajoone, idinkaa xilkiinoo haya iyo xaaladaha guud xajista oo haweenuhu xaslada way idin xorowdeen. Dumarkii waa ku yidhi markii dee aan eegay eegay eegay, xeer bayba ka soo qaadeen xukunkii Ilaahay ragga u dhiibay, xeer ay Carabi samaysay oo aan Ilaahay samayn bay ka soo qaadeen. Waxay yidhahdeen xeerkii waanu jabinay raggu hayn jiray. Ma garatay? Waxyaabaha maskaxdeeda ka guuxayay ka mid ahay iyo ka mid tahay in waxaan qiinay dumarkood dumar ah, ragguna rag yahay, laysdaba socdo, meel walba meeshii Ilaahay ku xukumay uu maro baan arki jiray. Waxyaabaha hadda dee isbedelay ee maankayga ka guuxayay ka mid tahay.
Horreyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaa maankaa ka guuxaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Coombo Barre Cali. Waxaan joogaa degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Wax badan baa ka guuxaya maankayga oo aad u tiro badan. Ugu horrayn degmada Xarfo oo anugu aan ku suganahay hadda aan joogo inay horumar gaadho oo barwaaqo gaadho oo guulaysato oo aad iyo aad ay u hesho baraare iyo waxqabad ayaa qodobka koowaad ka guuxaya maankayga. Qodobka ku xiga, xisbiga muxuu ahaa ii sheeg Waddani, xisbiga waxaan leeyahay Kaah Puntland. Saad ogsoon tihiinba waxaa ka jira one man one vote ayaa loo gudbayaa mar dhow Puntland. Doorashooyinkii baa jira, saddex degmo ayaa hadda lagu tartamayaa: degmada Ayl iyo degmada Qardho iyo degmada Ufayn. Marka saddexdaa degmo doorashada ka dhacaysa waxaan jeclaan lahaa in ururka Kaah oo anugu aan ka tirsanahay inuu ku soo baxo ayaan jeclaan lahaa. Sidaasaa ka guuxaysa maankayga. Dowladda Soomaaliyeed inay madaxweyne fiican hesho oo haddii Alla kuu rayo guulaysato, oo runta in laisu sheegaa fiican. Farmaajo wax tiro badan buu qabtay, madaxweyne qaran weeye, dad badan baa taageersan, wax badan buu qabtay. Madaxweynayaashii dalka soo maray madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa weeye. Mar labaad inuu ku soo noqdo xukunka oo uu guulaysto, sida aan u jeclahay Deni inuu guulaysto mar labaad oo xukunka ku soo noqdo baan jeclaan lahaa. Sidaasuna maankayga iyaduna ka guuxaysaa.
Warbaahinta Daljir adigoo magacaaga ku bilaabaya, maxaa maanka ka guuxaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamay warbaahinta Daljir ee degmada Xarfo. Magacaygu Cabdikariim Bashiir Cabdille. Haddaan maankayga wax ka guuxay kuu sheego, maanta Soomaali waan hambalyeynayaa, baddeeni noo soo noqotay, insha Allah waa guulaysanay. Soomaalina waxaa kula dardaarmaya inay guulaysato, maamulka degmadana waxaa kula dardaarmaya inay horumarinta degmada ka shaqeeyaan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.